Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima, inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin salaamaya oo idin leh subax wanaagsan. Qoraxda markay soo dhacayso, markay dhacayso iyo markay soo baxayso, labadaba waa idin duubaa. Sababta waxa weeyaan waa waqtiyada qoraxda ugu qurux badan tahay. Waxaan ka hadlay caatadan ka hadla. Horta hore dad badan baa garlicga kasoo sheekeeyey side effectgeeda. Horta adduunka wax saaran oo aan side effect lahayn ma jiro, laakiin muhiimadda waxa weeye anugu maxaan rabay? Anugu inaan caatoobaan rabay. Anugu caato haddaan helay, anugu lazy baan ahaa, aad baan lazyyadu ahaa xagga exerciseka, ma aragteen? Lazyyad number one baan ahaa. Laakiin maxay kugu taallaa haddii aan lazyyad ahay? Waxaan ahay, waxaan rabaa inaan caatoobo. Soo caatoobi karaa marka anoo lazyyada, anoo lazy ah ama anoo always daalan? Fitamiinaan cunaa, haddana always waa daalanaha. Ma socod badni. Waaga horaan waxaa la maqli jiray Soomaalidoo tiraahda, "Socod badanaa socon waayaa u dambaysa." Qof socod badnaa socon waaye baa u dambaysa. Aniga muhiimadeydu waxa weeye qof caataan ahaan jiray inaan caato helo. Muhiimadeydu waa taas, inaan caataan ahaan jiray aan caatanimo helo. Marka see caato ku heli karaa? Waxa kastoon dareemo inaan weightka ku dhigayo oo aan ku caatoobayo waa inaan sameeya. Maxay tahay waxaas? Hadda so far toon baan haystaa. Toon waxaan dareemay inaan caatoobay. Weliba shaah macaan baan cabaa. Shaahaas macaanka as haddaaban joojin lahaa, inta waa kasii caatoobi lahaa, because waxa i dulmaaya oo i dhibaataynaya waa shaaha macaanka ah. Haddaan toon iyo shaah qaraar iska cabi lahaa ama maalinta hal kooboo shaaha qaraar iskaliya iska cabi lahaa, I believe so inaan aada usii caatoobi lahaa. Laakiin hadda sidaanaaba waxaan ku ahayba 100%. Sababta waxa weye qofku inuu lose gareeyo oo weightka iska dhigo. Waxaan noqday qof aada culus. Waxaan ahaan jiray weligay yaalahay qof weightkeeda controlshaan ahaan jiray. Maadaama aan weightkayga controli jiray, weligay yaalahay waxaan ahaan jiray qof dhisan oo qurux badan. Waxaan arkay anigii oo iska sii weynaanaya, because sababaha keentaa waxay tahay aniga waxaan ka imid USA baan ka imid. USA markaan ka imaanayay farxad ogama soo kicinin. Waxaan oga soo kacay xanaaq, dagaal, problem fara badan oo jiray oo ka jiray wadanka aan oga soo kacay darteed. From now on si aan ugu noqdo anigoo very happy ah, because guri baan Galaadi kasoo dhisay 2021kii ilaa iyo 2022gii, 2021ka aakhirkiisi iyo 2022ga baan Galaadi guri kasoo dhisay. Mid aan masaakiin u dhisay iyo mid aan u dhisay naftayda intaba. Sababta waxa weeyaan ma noqonin guri aan ku nasto oo aan ku xisaabtamo muu noqonin. Wuxuu noqday guri ku yaala xero baas, xero baas. Ninkaas aniga runta igu imow, guri ku yaala xero baas ayuu ahaa. Sidaas darteed baan waxaan u sameeyey aanan ugu farxinin. Laakiin gurigan maanta Kenya aan ka dhisay, idin Kenya waxaad tirahdaan iska ilaali, iska bane. Anigu mawdna waan sugayaayo de inaan geeri leeyahay waa ogaha. Dayacse iguma dhacaayo Kenya anoo jooga. So hadduu igu dhacana waa wax la ii qoray. Laakiin ma arag weli wax i dhibaateeya. Soomaali unbaa i dhibaateysa. Weliga Kenyaata i dhibaateeya ma arag, laakiin Soomaali i dhibaateeya meel walba waan ku arka. So sidaas darteed baanan uga naxaynin ama uga baqaynin inaan Kenya dhibaato ka muto. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbka, shareka iyo saaraysa aad channelka mar walba waxa aan soo geliyo aada ula socotaan. Kaasaan ka wataa, kaasaana lagu wadaa, kuwaanaan ka wataa, gurigaygayna ku yaalaan. Nabad baan ka wataa, Kenyay ku taallaa. Barwaaqaan ka wataa, waa Kenya. Kenya hakuna matata, ma maqasheen? Aniga am proud inaan qof Kenyaatiya inta ii imaado uusan problem igu samaynaynin. Maama inay idhahaan mooyaan aysan eri xun idhahaynin. Anigu caloolaha ma kontaroolo, laakiin afkaan kontaroolaa. Laakiin Soomaali waa arkaa af xun oo dhibaato igu samaysa waa arkaa. Sidaas aawadeed haddaan usoo noqdo caatada, waxaan rabaa intaan sidaydii hore ku noqdo.
America waxaan u aadi waayey anigoo sidaan ahaan jiray aan ahayn inaan aado, laakiin hadda markaan inta dareemo, intaan labisto, beautiful inaan noqonayo beautiful. Waliba maryahan badan waxba arkaysaan, aad baan u lose gareeyey because anaa iska dareemayo. Awal markaan soconayo anaa waxaan arkay sida waayeelka 100-ka sano jira, xataa sidaan u socon jiray uma socdo. Soomaalidu 50 sano haddaad jirtid, jaa akharay kuu diraan iyagu, habar bayba kaa dhigayaanba. Habarta 40 jir, habarta 35 jir, habarta. Goormaanu gabdha noqono? Goormaan dhalinyaro noqonaynaa? Goormaanu noqonaynaa dad jira oo nool, adduunka ku nool? Goormaan noqonaynaa haddii da-dii yaraantii ilaa iyo weynaantana lagu cadaabayo? Ma fahanteen? Anigu waan catoobay, waana catoobi doonaa insha Allah. Toontana so far dhibaato kuma arko, laakiinse waan ku catoobay. Caafimaad baan ku arkaa, inaan lose badan, weight badan inaan lose gareeyay baan arkaa. I'm proud. Wejigaana waxaan arkay laba face la-eg. Waa bararsanay, ma bararsanay, baruur baa ka buuxday, laakiin haddaa baruurta markay ka baxdo buu dhuudhuubanaya. So channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara, dadka u share gareeya, commentiga iisoo qora. Dad badanoo comment iisoo qora positive, thank you. Dad badanoo ila soo xiriira, thank you. Dad badanoo ijecel, thank you. Kuwo badanoon weli iga helinin way dhacdaa. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, life it's life, life it's life. Adduunka Ilaahay waxaa ugu qurux badan waa inaa haysatid beautiful life. Aniga waxaan hadda ii baxaan oo Ilaahay dhirtaan ii bixiyo, oo qumbahaas ii baxo, oo geedkaana ii baxo, oo dhulku cagaar ii wada noqdo, floweradeyda mar walba way iska baxayaan iyagu, haddaba way baxsan yihiin. Gurigan wuxuu ii noqonayaa meel aan Ilaahay ku sugo buu ii noqonayaa. Intaasaan anigu muhiimadaydu waa intaas, inaan helo meelaan Ilaahay ku sugo, meelaan Ilaahay ku sugo. Intaan soo tooso subaxii, inaan qoraxdoo soo baxaysa arko, inaan mataqaanaayo to beautiful life arko, inaan mataqaanaayo ta nabad kusoo tooso, inaan mataqaanaayo to Kenya hakuna matata. Adeer, annagaa dalkeeni soo gubnay, kana rabna inaan gubno. Dalkeeni baan soo gubnay, kana waxaan rabnaa inaan gubno. Annagaa isdhibaatayna, laakiin aniga Kenyaata ima dhibaateeyo, laakiin Soomaaliya waa i dhibaateeya. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, buufis haygu ridnina. Meeshaan galaadi mahayaa. Xagee joogtaa? Kenyaan joogaa. Xagee joogtaa? Kenyaan joogaa. Ha mooska halkaa markuu iiga soo go'o, mooska geedkan waa moos, markuu moosku iisoo go'o oo cambuhu iisoo go'o oo liintu iisoo go'do, insha Allah, oon maringa shiitoo cuno. Maringaha intuu leegyahay waa aragteen. Maringe kaas maba aadi karo. Maringa waa kana. Maringa markuu iisoo baxo, geedkan maringe waa kanaa. Maringa waa ujeedaan, durba wuu baxaya. Markaan maringa inta shiito cabo, caafimaadka adduunka la yiri wuu leeyahay. So wax iga maqan ma ii sheegi kartaa? No. Markaan maringa cabo, liintu iisoo go'do, cambuhu iisoo go'o, oo babaygu iisoo go'o, oo moosku iisoo go'o, maringuhu iisoo mataqaanaato aan cuno, oo flowerka aan dhex fariisto. Oo waryaara, Somali people, drama ku jirtaan iyo dagaal iyo buuq iyo maalin walbaba qabiil iyo qabyaalad baa ku jirtaan. Waryaara, barooniga dhulka dhiga, barooniga inta dhulka dhigtaan, garan life. Meel kastaa joogtaana peacekeeda iyo nabadeeda ka shaqeeya. Waa haddaa wax yeelayseen. Haddii kale minaas jannaq, haddii kale minaas jannaqe. Amxaara waxay tirahdaa minaas jannaqe, maxaa iiga jira? Soo idin salaamaya anoo Maamulyuna. Waagu ii baryey. Subax wanaagsan, sabax alkhayr, good morning, halla halla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.